Wadooyinka xiran, maxaan ku sheegay, cariiriga noqday qaarkood, xataa dhismayaal ay ka samaysmeen. Yani waxyaalaha qaarkood aan la yaabay waxaa ka mid ah meeshaan kuu sheegaya hadda oo jidkii Arbaca Rukun, masaajidkii iyo bankigii ganacsiga oo kasoo horjeeday, oo dhanka kalena ay ahayd Cafe National, dhanka afraadna ay ahayd sarti Jirde Xuseen, faras magaalihii magaalada ahayd. Waxyaalahaas oo kale adduunka waa meelaha la xifdiyo, la dhowro, la ilaaliyo, ma og tahay? Waa macaalim weeye magaalada, ma ogtahay, qadiima. Hadda YouTube-ka gasho, taksiyada meeshaa maraya iyo dadka lugeynaya iyo baad arkaysaa, ma ogtahay, magaalada qadiimka bartamaheedii baa jidad waxaa laga dhisay bahalki. War aawey jidkii halkaa mari jiray oo aadi jiray bangiga dhexe iyo barlamaankii hore iyo aadi jiray? Aawe? Waaba meesha waaba go-an tahay.
Gobolka Banaadir loo
Gobolkii Banaadir hadde waxaa la siiya meelaha dhistee, ma wadada dhexdeedii buu dhisana? Waddaaba dhisnayd meesha. Marka waxyaala xoogaa aan xoogaa la yaabo waa arkay. Laakiin dhinaca kale dadka, xagga dadka Soomaaliyeed waa dad creative ah, waa dad hal abuur leh sida la yaqaano. Oo hadda magaalada Nairobi waad ku arki kartaa ganacsigeeda sida ay maaragtay u horumarinayaan. Marka horumarka dhinacaas waan arkay magaalada, ma ogtahay? Waayadayadii annaga waxaas ma jirin. Dukaamadan, electroniyaadkan, bangiyadan, teleefoonadan, adduunkan, daarahan dhaadheer, waxaasoo dhan waa wax cusub, laakiin waa dadkaa sameeyey, dowladii ma sameyn. Dadkaa sameeyey.
Dowlad ma sameyn.
Dowladii ma sameyn, dowladda kaalinteedii baa maqan.
Dadka markaa la sheekeysatay ama muuqaalkooda sidee kula ahaayeen, ama aragtida dadka iyo yacni siday dowladnimada u jecleen markay kaaga sheekeeyaan, haddaa la sheekaysa dadka sidee kula
Dadka Soomaaliyeed waa dad dowlad u bisil xaqiiqatan. Dadka dhahaya hadda Soomaalidu dowladnimo ma rabto, anigu ma ku waafaqsani. Hadday helaan dowlad cadaalada oo daacada oo nidaam ku shaqaynaysa oo iyaga u shaqaynaysa, aan ka shaqaysanay, dadka Soomaaliyeed waa u hoggaansamayaan waana raacayaan. Sideedana bani aadamku waa indha ku garaadle, waa indha ku garaadle. Hadduu kaa arko cadaalad aad samaynayso oo aada sugayso, wuu kuu hoggaansameeyaa.
Waayahay, culimmadii aa ka mid tahay, buwaagaa soo bandhigtay, culimo badan dabcan waa aragtay, sidee kula muuqdaan? Dowladnimada le ma ahane, dowladnimada oo imaanayna, culimada naftirkooda waxaa la leeyahay way kala qaybsan yihiin, suufi, sunni, wahaabi, ashcari, way kala qaybsan yihiin. Dadkii culimana wareerisay ay qaarkood ku doodayaan, sidee kula muuqdeen?
Wax ka jiraa ma jiraan. Wax ka jiraa ma jiraan.
Maxaa
Qofka haddii uu fashilmo, wuxuu jecel yahay fashilkiisa meel kale inuu saaro. Culimaa iskhilaafsan, ashcariyo iyo salafiya iskhilaafsan, ikhwaana iskhilaafsan. War waxaanu weligooday jiri jireen. Masaray ka jiraan, Sacuudiyay ka jiraan, Ciraaqay ka jiraan, Suuriyay ka jiraan, Hindiyay ka jiraan, Bakistaanay ka jiraan, Maleeshiyay ka jiraan. Ma meel aanay joogin itijaahaad iyo culimo kala duwan ma taqaana caalam alislaami? Meelna ma taqaan. Morocco ka soo bilow iyo Algeria. Culimada Soomaaliyeed aaraa waa ku kala duwan yihiin. Waxa keliyaba u nool waa culimada Soomaaliya. Waxa u nool waa Soomaalida, culimada wey, diinta wey. Diintay ilaaliyaan, dadkana waa ilaaliyaan, dalkana waa ilaaliyaan. Ani kama hadlayo bani aadam weeye oo qof qaldamay ama siyaasiyiin la shaqaysta ama meel kale la shaqaysta. Wax walba waa laga heli karaa, bani aadam waaye, mogta taas ma inkiraayo aniga taas, ma garanaysaa? Mid qalloocday ma inkiraayo, weligeed way jiri jirtaa. Laakiin culimada ha kusoo xaqanina waddankan wuxuu la fasilmay siyaasi iyo dadka siyaasigu isaga soo samaysta oo ama oday qabiil ha noqdo ama cid kale ha noqde ama ganacsade Ama ganacsade ha noqde.
Ama culimo ha noqdo.
Culimadu maal ay kusoo gashato maba laha. Siyaasiga maal u baahan yahay, mogta. Marka wuxuu maal ka heli karaa ama taageero qabiil ka heli karaa waa qabiil iyo ganacsade.